Guuray iyo meelo badanba ee dadku dhowr nooc ba isugu qaybsan yahay. Reer oday wato haddee wixiise ama qof wax weydiisan karo ama qof ma ujeedaa uu ma ujeedaa u aadi karo iyobaa loo qaybsanyay. Dad dumarra intay gaari keeneen meel ku turan ka dhaqaaqeen. Waxa badan intaa nina u xilqabna cidi joogin oo gaadiidna aan haysan, weelna sidan, cid oday u soo socota in lahayn, reer degan lagu ag furay, iyaga wixii haysteen la cabbaaya. Horta hal meesha ka saara, ha la soo dhoweeyo. Awalna waa la soo, haddana waa la soo dhoweynayaa wixii la tabara. Waxaanse in leeyahay nimankiina maamul ahaata ama odayaal ahaatee, tuula waxay qaadaa waa iska yar. Inaydan ilaawin idinka ruxdiin oo qaylada badisaan oo dadkan ma ujeedaa wax haddaa baraagta matoor yar baa halankan yaal, toor ma biyo badna markii saasoo kale loo soo guuro. Baraagtuna waa iska yar yeelkeeda dee intay gaadho cid cid wax ka agranaysaa ma jiro.
Aduu waa yaalleen, laakiin saa uma badna. Markii la arko dadku sida uu yahay uma badna. Dadkii lahaan jirayse waa iskaga filaan jireenoo waa cabbi jireen. Hawsha caynkaasa maanta taa u soconayseen weeye. Annana halkan aanu la joognay oo geediyaasha iyo dhibaatada iyo war xagga u durug iyo qarka dad kuwaa qarka fuulay, qarka dooxadii markay meelka waayeen qarka fuulay. Dooxada taa gabantaa waad arkaysaan oo intaas oo roobka aad ku soo aragteen xagga kalena kama jiro, karkaarku ma leh.
Ilaahay baa mahadloo dadka ma garanaysa hanuuniya. Haddaan dooxadaa la ilaalin oo deegaanka loo diidin, reer walba guri buu degi lahaa, geed buu degi lahaa, xoolna way isku hooban lahaayeen. Laakiin waxaa caymo ah, hareeri baa laga degay, xoolii baa ku soo soofaya, daaqii wuxuun bay ka dhameen, waxna uga harayaan. Taas Ilaah baan uga mahadnaqaynaa garashadii Alla dadka garansiiyey. Tan kaleeto waxa weeye, roobku Ilaah baa keenay, wax walbana waa imtixaan. Annaga hadda roobka halanka qabtay, xudulayaal baa la yidhaha, halanka roobka qabtay dhulka ma wada qaban, xagga qarkaa ma sii jiro, xalankan haddaa cambaar ugu socotaan xaggaa ma sii jiro, halkaas Alla ku shubay.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shirka iyo allabariga iyo soo dhoweynta iyo arrimaha ka hadlaysaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Annagu waxaan ahayn dadkii soo hayaamay. Aad iyo aad waxaan ula kulannay Xudun Reer, waxaan ugala kulannay wanaag baan kala kulannay. In doontoon weli lays arag waana iska warhelin oo dee qaarba meel la geeyey, qaarba meel iskaga fureen. Aad iyo aad baanu reer Xudun Reer waxaanu leenahay waa mahadsan yihiin dhammaan odayaal iyo maamul, aad bay noo soo dhoweeyeen waana wacyigeliyeen dadkii. Waa lagu furay dhulkii la rabay baa lagu furay dooxada, dadkii ku furay waa laga qaaday. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, xeryaha lala ooday. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Raxmaddana Ilaahay baa keeni doona, inagu ma keeno, jeebkeenana kuma jidho. Waxaan leenahay dadka muslimta oo reer Puntland iyo ciddii kale oo aan reer Puntland Soomaaliyaba in loo soo gurmado dadka. Innaguna maamulkii odayaashana kaga warbixinay, ma aha gobolka Karkaar keliya, waa in dadkoo dhan isu taagaan. Maamulkana waxaan leenahay hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu cid kasta yahay iyo cid kastoo waxgaradaba, hawshaa in laysu taago baanu soo jeedina haddaan odayaasha iyo nabadoonnada iyo simadana waxgaradka ah oo reer Karkaar maanta meesha maraya iyo xakuumaddaba, waa in laysu taagaa oo dadka la gacan qabtaa. Way dhibban yihiin, haraad, gaajo, weel la'aan, hoy la'aan, waxay qabaanana waa sheegnay.
Waxaannu u soconnay arrintaas, meel walba waa laga ogyahay, dowladdana waa loo gudbiyey. Shalaydaa gobolka markii odayaasha iyo heer gobol iyo heer degmo lagu shiray, odayaashii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamed Cali Shire oo nala joogay oo qudhiisa xogta qabay, arrinta ka warramay. Waxaannu u soo baxnay saaka, haddaannu soo baxnay waxaan ka soo bilownay Sanjilbo, halkaasaannu ka bilownay ilaa Ceelay Sheerbi baan tagnay. Sidaasoo kale haddaa Sheerbi waxaan la kulannay dad iyo gaari lagu keenay oo markaa gaari lagu keenay oo ciyaal u badan oo jadeeca la yidhi waa ku dhacday. Meel walba dhibaatadu waa ka taagan tahay. Aad baad u mahadsantihiin marka, oo dee horeyna waa u soo dhoweyn jidheen oo tan mid tii siman la odhan jiray abaartii xumaydba waa garanaynaayo, ilaa bari baa la tegey. Hadda roobku waaba yaraya, waagaas roobku badnaa. Dadkaana sidii loo soo dhoweeyey, weliba Koonfur meel walba waa laga yimi, waqooyi baa laga yimi, garka Sanaag baa laga yimi, nooc walbaa laga yimi waagaas oo dadkaa badnaa. Waa loogayaa, waa geynaynaa haddii la xidmo.